Way fadhiisatay kelidu weliba 90%. Ugbaad niyadeedu 90% way dishay. 90% Ugbaad niyadeedu aad bay u dishay 90%. Markay qof aragto, Ugbaad way ooyeysaa. Marka xanuunka lagu soo qaado, Ugbaad way ooyeysaa. Ugbaad markuu meel kaar yara qabto, way ooyeysaa. Ugbaad kiniinka markay cunaysa, way ooyeysaa. Ugbaad markay suuliga qabanaysa, way ooyeysaa. Ugbaad kac, way ooyeysaa. Ugbaad markay soo toostay, way ooyeysaa. Ugbaad markay hadasho, way ooyeysaa. Ugbaad markasta way ooyeysaa. Markasta Ugbaad way ooyeysaa. Ugbaad saacad kasta way ooyeysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isaga caafimaadkana Ilaahay haya, cudurkana haya. Way garanayaan qof waliba madaxa hadduu ku xanuuno, inagoo aan xanuun kale inhaynin, haddana madaxa Ilaahay dartii hadduu ku yaro xanuuno oo ku yaro xanuuno, way isbedelaysaa noloshaada, pressurekaagu isbedelaya, adigaa ooyaya. Marka qofku dhaho madaxa hadduu qof kugu yaro qayliyo, haddii Ugbaad AC-gaa dhibaya, marxawadaa dhibaysa, hadalkaa dhibaya, cuntadaa dhibaysa, kiniinkaa dhibaya, socodkaa dhibaya. Ugbaad wax walba way dhibayaan, wax kasta Ugbaad way dhibayaan, because waa qof xanuunsanaya. Kalidu waxay sii saamaysay dhabarka. Makaanku wuxuu saameeyey uurkujirta oo dhan intay ka leeg tahay. Uurkujirtu waxay aad u saamaysay kelida midig. Kelida midig waxay aad u saamaysay dhabarka. Dhabarkuna waa meesha laga socdo. Ugbaad hadday dhinac u seexato, way damqanaysaa. Hadday saan u seexato, way damqanaysaa. Markasta waa inay keliya irbad isku wado. Ugbaad kelina irbad soo sax maaha. Ugbaad kelina irbad sooma socdaa. Irbado halkan ah, dhulkan, dhulkeedan.
Baaba madow.
Dhulkan Ugbaad dhulkeedan haddaad aragtaan, idinkaa ooyaya irbadaha. Waxay noqonaysaa way fadhiisatay kelidu weliba 90%. Marka kelidu hadday dawooyinka qaadato oo Ilaahay ha uga dhigatay dawooyinka qaadatay, dawooyinka ay qaadato ay ku hagaagto oo dawooyinku ku fiicnaadaan oo dawooyinka ay ku shaqayso, way soo kabanaysaa oo dib bay isu soo istaagaysaa kelidu. Marka way fiicnaanaysaa. Laakiin haddii ay ku shaqayn weydo kelidu, waxay noqonaysaa qalliin, dabeetana in laga saaro oo bilaa keli ay noqoto, la qalo, kelida laga saaro ayay noqonaysaa. Marka insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay wuu caafinaya idan qallinka gelin. Makaankeeduna wuxuu noqonayaa qalin. Burooyinka waa la qalayaa oo waa laga qalayaa. Burooyin baa ku yaala. Hal buray ahayd, laakiin saddex buray hadda noqotay. Wixii markii hore labada ahaa ama saddexda ahaa, imika toddobada tagay, muxuu yahay?
Injiga.
Injiga.
Balaca kow, laba, saddex.
Balaceeda, balaca injiga.
Xinjiraha.
Xinjiraha. Xinjiruhu saddex mise labay ahaa. Ugbaad caafimaadkeedu Ilahay wuu caafin karaa. Ilahay waxba lama aha oo Ilahay awoodiisa dee ma soo qiyaasi karayno. Ilahay awooddiisu aad bay u weyn tahay iyo quwadiisu. Isagaa Ilaahay caafin karaa, isagaana Ilaahay dee maxaan ku idhahdaa aan caafin karaynin. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa, wuu awoodaa inuu hadda caafiyo. Ilahay wuu awoodaa. Innaga iyo iyadu waa u simanahay wadka Ugbaad iyo innaga oo dhan oo wada caafimaad qabna waa u simanahay. Marka Ugbaad labada keliyood waa labada keliyood way madoobaayeen qaarkood, haaf haaf.
Midigta, midigta.
Midigta. Kelida midigta madow, wada madow mise haaf?
Waaba laga in lagaba saaray u badan tahay hadday dawooyinka xataa iyadoo ku shaqeyn weydo, sida makaanka loo qalayo burooyinka looga saaray.
Ayay
Sida makaanka loo qalayo maaragta.
Ayaa loo qalaya kelidana.
Haddii dawooyinka iyadana lagu shubi doono ay ku shaqeyn weydo kelidu.
Waa qalliin kale markaa, waa laba qalliin.
Laakiin Ilaahay labada
Ilaahay labada qalliin buu ka caafin karaya. Ha, Ilaahay labada uu ka caafiyo, Ilaahay ka caafiyo. Ugbaad waxa weeye makaankeeda ayaa infection ku dhacay, ilmagaleenkeeda, meesha ilmuhu ku beermo. Halka ilmuhu ku beermo soo garan maysaan? Halka ilmuhu ku beermo ayaa waxaa ku bahalaysmay infection. Infection baa ku xumaaday. Kadib macdanteeday saamaysay. Macdanteeda markay saamaysay, 90% dumarka wuu kaga dhacaa halkaa ilmagaleenka. 90% dumar badan, hooyooyin badan oo laga saaray baa jirta, hooyooyin badan oo laga qalay baa jirta, hablo badan oo laga qalay baa jirta. 90% wuu kaga dhacaa dumarka, 90%, halka ragga uu laabta iyo cunaha iyo kaga dhaco. Marka 90% wuu u badan yahay dumarka. Marka Ugbaad number one infectionkeedu wuxuu ka bilaabmay ilmagaleenkeeda, barta ilmuhu galo ee ilmuhu ku beermo, bartaas kaga bilaabmay infectionkeedu iyo makaankeedu kaga bilaabmay. Markuu kaga bilaabmay, macdanteedoo dhan buu galay, keliyaheeda, Iyo uurkeeda ilaa mindhaqirka dhammaan, ilaa uurkeeda ilaa beerkeeda kulli. Marka dhulka wuu yara saameeyey oo xanuunkaa galay, laakiin meesha uu aada u galay 100% waa kalida midig. Kalida midig markaa way madoobaatay. Kalida midig marka ay madoobaatay, waxay noqonaysaa way fadhiisatay kalidu weliba 90%. Marka kalidu hadday dawooyinka qaadato oo Ilaahay ha uga dhigo tii dawooyinka qaadatay, dawooyinka ay qaadato ay ku hagaagto oo dawooyinku ku fiicnaadaan oo dawooyinka ay ku shaqayso, way soo kabanaysaa oo dib bay isu soo istaagaysaa kalidu. Markaa way fiicnaanaysaa. Laakiin haddii ay ku shaqayn weydo kalidu, waxay noqonaysaa qalliin, dabeetana in laga saaro oo bilaa kali ay noqoto, la qalo, kalida laga saaro ayay noqonaysaa. Marka insha Allah bidmillahi kariim, Ilaahay wuu caafinaya qaliinka gelin. Makaankeeduna wuxuu noqonayaa qalin. Burooyinka waa la qalayaa oo waa laga qalayaa. Burooyin baa ku yaala, hal buray ahayd laakiin saddex buray hadda noqotay. Wixii markii hore labada ahaa ama saddexda ahaa imika toddobada tagay muxuu yahay?
Injiga.
Injiga.
Balaca kow, laba, saddex.
Ballaceeda, ballaca injiga.
Xinjiraha.
Xinjiraha. Xinjiruhu saddex mise labay ahaayeen markii hore?
Mid bay ahayd.
Midh bay ahayd, soo maha? Laakiin hadda toddoba marayaa.
Saddex bay tagtay. Markii hore 5 inch bay ahayd cabirka injiyada la yidhaahdo.
Carbiga, cabirka injiyada markii hore leekaa, markii dambe
injiga la yidhaahdaa. Marka cabirkeedii baa kordhay xinjirtii.
Markaa toddobay tagtay.
Toddobay tagtay.
Toddobay tagtay. 10 hadday noqoto, waxaa lagu yidhi dhiig baa kaa furmaya, soo maha? Ilaahay kama dhigee. Haddii ay 10 tagto, intaa haddaanay qaliinka gelin, way gelaysaa, way awdmaysaa, soo maaha? Yes, saas weeye. Haddii injigaas toddoba maraya, haddii aan 10 tago, Ilaahay kama dhigo, oo aanay qalin hore u gelin, oo aanay hore isaga qalin, oo aanay hore looga soo saarin, dhammaanteed way xidhmaysaa ilaa ay ka gaadho inaanay kaadidu ka imanaynin, soo maha?
Xataa wax dambe ma dhali karta haddii intaa gaadho.
Soo maaha? Ilaa dhalmadeedu way istaagaysaa. Marka qaliinkeedu wuxuu ku xidhan yahay kharashaadkeeda. Lacag badan baa lagu qalayaa, ilaa 20,000 ku dhawaanaysa haddaanay dhaafaynin ayaa lagu qalayaa. Marka garab istaagay inooga baahan tahay Ugbaad waa kaas. Ugbaad garab istaagay inooga baahan tahay maanta ama waxay inooga baahan tahay waa duco iyo inayn maal waxaan hayno la garab istaagno, insha Allah bidnillaahi kariim, inaynan waxba ka hagranin. Waxaa weeye adduunka cidda wax isu qabata isgarab istaagta waa Soomaaliya. 100% cidda isgarab istaagta dunida ay wax isu qabata waa Soomaaliya. Nus dollar Ilaahay ha ka yeelo waa ku sadaqo. $100 Ilaahay ka yeelo waa ku sadaqo. Nus dollar, hal senti Allah ka dhigo, hal senti ha ka dhigo, waa ku sadaqo. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, waxba ka hagran mayno Ugbaad, wax walba waa la garab istaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa weeye dad muslimaynu nahay oo diinta Islaamka ku walaaloobay. Marka xigta dad Soomaaliya walaalaabay nahay, isku dhigi, isku dheecaan, isku sinjiya. Marka xigta dad waxaa weeye walaalaabaynu wada nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad inuu Ilaahay caafimaad sareecanaa siiyo, caafimaad taamaa siiyo. Ilahay waxba lama aha awoodiisa Ugbaad inuu hadda caafiyo Ilaahay. Waxa weeye Ugbaad Ilahay waxaan uga baryaynaa inaanu teedii ka dhigin. Waxa weeye Ilaahay baa wax walba haya. Qof walba waqti baa loo qoray, qof walba waqti buu leeyahay oo loo qoray oo uu dhimanayaa, oo qof waliba waqti buu leeyahay. Nina ma dhaafayo waqtigiisa, gabadhna waqtigeeda ma dhaafayso, inagu waqtigeena ma dhaafayno. Inaga iyo Ugbaad waa u simannahay wadka. Saas ay tahay, iyadu way naga xag jirtaayoo xanuun baa haya oo u dheer. Ugbaad niyadeedu 90% way dishay. 90% Ugbaad niyadeedu aad bay u dishay, 90%. Markay qof aragto Ugbaad way ooyeysaa. Marka xanuunka lagu soo qaado Ugbaad way ooyeysaa. Ugbaad markuu meel kaar yara qabto way ooyeysaa. Ugbaad kiniinka markay cunaysa way ooyeysaa. Ugbaad markay suuliga qabanaysa way ooyeysaa. Ugbaad tiraa kac way ooyeysaa. Ugbaad markay soo toostay way ooyeysaa. Ugbaad markay hadasho way ooyeysaa. Ugbaad markasta way ooyeysaa. Markasta Ugbaad way ooyeysaa. Ugbaad saacad kasta way ooyeysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isaga caafimaadkana Ilaahay haya, cudurkana haya. Way garanayaan qof waliba madaxa hadduu ku xanuuno, inagoo aan xanuun kale inahaynin, haddana madaxa Ilaahay dartii hadduu ku yaro xanuuno oo ku yaro xanuuno, way isbedelaysaa noloshaada, barasharkaagu isbedelaya, adigaa ooyaya. Marka qofku dhaw madaxa hadduu qof kugu yaro qayliyo, haddii Ugbaad AC-gaa dhibaya, marxawadaa dhibaysa, hadalkaa dhibaya, cuntadaa dhibaysa, kiniinkaa dhibaya, socodkaa dhibaya. Ugbaad wax walba way dhibayaan, wax kasta Ugbaad way dhibayaan, markaas waa qof xanuunsanaya. Kalidu waxay sii saamaysay dhabarka.
Makaanku wuxuu saameeyey uurkujirta oo dhan intay ka leeg tahay. Uurkujirtu waxay aad u saamaysay kelida midig. Kelida midig waxay aad u saamaysay dhabarka. Dhabarkuna waa meesha laga socdo. Ugbaad hadday dhinac u seexato way damqanaysaa, hadday saan u seexato way damqanaysaa. Markasta waa inay keliya irbad isku wado. Ugbaad kelina irbad soo sax maaha. Ugbaad kelina irbad sooma socdaan. Irbado halkan ah, dhulkan, dhulkeedan.
Baaba madow.
Dhulkan Ugbaad dhulkeedan haddaad aragtaan idinkaa ooyaya irbadaha. Khadkayga soo caadi maaha horta.